Magaalada Baydhabo waxaa si rasmi ah uga bilowday ololaha doorasho ee madaxtinimada maamulkaasi, kadib markii maamulkaasi laga ceyriyey madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guud ee xisbiga JSP ee dhowaan lasoo magacaabay, waxaana la filayaa inuu halkaasi ka bilaabo ololo doorasho oo xisbiga JSP uu ku doonayo inuu noqdo xisbiga ugu saameynta badan ama xisbiga xukuma dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la filaya inuu Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka shaqeeyo doorasho hoosaadka xisbiga JSP, islamarkaana uu soo dhiso guddiga fulinta ee xisbigaasi uu ku yeelan doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa yimid kadib markii maalmo dib loo dhigay doorashada maamulkaasi, islamarkaana la furay ololaha doorasho, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo saameyn badan ku leh maamulkaasi, islamarkaana iyaguna doonaya inay qabtaan hogaanka maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa dib u dhigay doorashada maamulkaasi, iyadoo la furay ololaha doorashada, islamarkaana xisbiyada loo ogolaaday inay si rasmi uga ololey karaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay shacabka weydiistaan codkooda si ay u noqdaan hogaanka maamulkaasi. Xisbiga JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu ugu kala qaybsamay cidda ay u dirsaneen magaalada Baydhabo si ay ugu tartanto hogaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase hadda la isku raacay in maamulkaasi loo dirsado Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Xuseen Sheekh Maxamuud oo xilka ku haystana loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga J, arrinkaasi oo lagu qanciyey. Sidoo kale waxaa meelaha qaar laga dareemayaa saameynta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo abaabul ciidan ka wada gobolka Gedo, islamarkaana doonaya inuu dib ugu soo rogaal celiyo maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo dib u qabsan doono, sida aan ku heleyno xogaha haddii ay u suura gasho, sida uu markaasi ugu talagelayo howlgallo ka dhana Aadan Madoobe iyo maamulkiisa oo kusoo qado magaalada Baydhabo. Gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka mid yahay maamulada ugu xasaasisan marka laga hadlayo dhinaca tartanka doorashooyinka, waxaana hore usoo xakumay labada madaxweyne oo kale ah Lafta Garan iyo Shariif Xasan, waxaana hadda loo taagan yahay ama la joogaa xilligii la dooran lahay hogaanka saddexaad ee maamulkaasi, iyadoo la filayo ama si weyn baa loo rajeynayo inuu Aadan Madoobe kusoo baxo, maadaama ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.